Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo beryihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horreynba ka warbixiyey xaaladda nabadgelye ee gobolka iyo dilalkii bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka, kuwaasoo uu sheegay inuu u soo xidhxidhay cuqaal iyo odayaal ay ka soo jeedaan qaar ka mida gacan ku-dhiiglayaasha dilalkaasi geystay. Cuqaashan iyo odayaashan ayaa dhaafay muddadii ay qabsadeen in ay ku keenayaan.
Xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahan sidaa ka warqabtaan waxaanu howlgallo u joognay degmada Ceelafweyn oo aanu ku sugnayn wiigagii u dambeeyey, halkaasoo ay ka dhaceen dilal qaarkood ciidanka qaranka loo tirinayay, qaarna ay beelaha dhexdoodu iska geysteen. Wax ka qabashada iyo inaan fidmadaasi halkaa ka fidin baa muhiimadeeda ugu weyn ahayd ee aanu ka shaqeynaynay, annagoo mudnaanta koowaad siinayna ciidanka qaranka ee kala duwan, hadday tahay ciidanka booliiska iyo ciidanka milatariga, sida ay u xakameeyeen xaaladda inaanay fidin. Mudnaanta labaadna siinayna beeshii uu kasoo jeeday marxuumkii dhintay ee marxuumiinta, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ha u naxariista ee mar labaad iyo mar saddexaad baan ka tacsiyeynayno. Sidoo kale ashkhaastii dhaawac ahaana Ilaahay aan u weydiinayno caafimaad. Sida wanaagsan ee ay noogu sugayaan arrintana noogu simeen inaanu arrintaasi halkaa dhaafin, ay noogala shaqeynayaan, sugaalkana ku yihiin, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa. Waxaana insha Allahu rajeyneynaa inaanu muddo aan fogeyn gacanku dhiiglihii haddii Alla idmo soo qaban doono oo aanu dadka hortooda keeni doono haddii Ilaahay idmo. Marka wax dhacaan, xadhigga maanta maanu bilaabin, sidaa ka warqabtaan dad baa waxay u xidhnaayeen bishii u dambeysay, dadkaasoo aan dhib kala geysan, dambiilayaal kalena ahayn, laakiin aanu aanadaa u xidhnay dilka oo waayeelkii iyo raaskii aanu bidaynay. Sidoo kale cuqaasha aanu maanta xidhxidhnay waa runtaa, laakiin sababtu waxay tahay muddooyinkii ay qabsadeen ee ay inaanu gacan ku-dhiiglaha ku keeneen baa muddo dhaaf noqotay. Iyagaanu ka warsugaynay, annagoo raacdada iyadana gaar dhinacayaga ahayd, tooduna ay ahayd, maxaanku rahdaa, mid iyagana aanu ka warsugaynay. Marka muddadii maadaama aanay waxba ku keenin, waxay noqotay inay iyagoo xabsiga nagu sugaan, raacdadayadiina aanu anagoo halkii kasii wadno. Saa laajigeed bay u xidhxidhan yihiin insha Allahu, mana dhawe, waa sii badin doonaa haddii Alla idmo kuwa xidhxidhmaya. Waxaanuna media iyo meel walba uga sheegaynaa qof walba oo qaran qori lagu qabto ama hubaysan oo la arko oo ciidanka qaranka la kulmo in isaga iyo naftiisuba ay, maxaanku raahdaa, dambiilayaal yihiin, qorigiisana ciidanka qaranku la wareegi doono. Sharcigaas oo ah sharci hore loo dhigay, kaasaan ku dhaqmaynaa. Gobolka intii aan joogay 11 bilood, iminka 12-kii bilood waxay iga dhiman dhowr habeen baa ka dhiman. Waxaa ka dhacay dilal ku dhow dhowr iyo toban dil baa ka dhacay, marka laga tago kuwa loo tirinayo ciidamada qaranka. Degmada Ceerigaabo intaan tirakoobka ku haya iminka waxaa ka dhacay 12 dil, 9 ka mida gacan ku-dhiglayaashii gacantaan kusoo qabanay. Ceel Afweyn eriyadeeda waxaa ka dhacay 3 dil. Saddexdaa dil mid ka mida waxaan kusoo qabanay meel ka baxsan gobolka gacan ku-dhiiglihiisii. Gacan ku-dhiiglihii u dambeeyey ee Dulmadoobe wax ka dilayna, walow eedeysanayaasha sida ay ehelada marxuumku sheegeen uu 3 ahaa, isaguna wuu xidhan yahay, waan soo qabanay, xeer ilaalintii maxkamadahana wuu maray. Waxaa iminka aanan ilaa iminka hayn gacanta ku hayn gacan ku-dhiiglihii wax ku dilay Dararweyne. Waxaad moodaa markaa inay gobolka dilalka ka dhacayna badanayaan, gacan ku-dhiiglayaasha aanu soo qabanaynaa ee aanu keenaynaana ay aada u badan yihiin, weliba degmada Ceerigaabo kuwa wax ku dilay. Ceelafweyn waxaad moodaa inuu dhaqan ka jiro gacan ku-dhiiglaha uu musaacidiin helayo taageera, saa laajigeedna ay kugu adkaanayso inaad soo qabato. Yeelkadeeda raadad fiican baanu haynaa, insha Allah waanu iyagana kusoo qaban doona.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.